Igu sameeyey. Ani hadda ka hor waa idinkaga sheekeeyey. Ani aabahay wiil uu dhalay igamuu tegin, soo idinkagama sheekaynin. Aabahay ani wiil ma dhalin. Mar uu aabahay wiil dhali lahay, maanta waxaan dareemaya maan dareenteen. Haddii oo maanta uu aabahay nool yahay, waxaa maanta dareemayana ma dareenteen. Waxyaabaha aan dareemaya badanaa waan qariyaani, calooshaa ka ooyahay, laakiin waa qariya. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa noloshaydii oo dhan qalbi jabaa ku qaatay. Ani mar walbana idinkama qariyo, waa idiin sheegaa inaan qalbi jab weligay ku noolaay. Maalintay hooyaday dhimatay ilaa yooma la aadaa qalbi jabaa ku nool. Wallaahi walaalayaalow, midda kale, nasiibka hadduu kaa xumaado oo nasiibka uu kaa xumaado, waxa adi dooratay ma aha, jooskaaga ma aha, sax? Waxa adi aad dooratay ama aa calaamadaysatay ma aha. Ani maanta haddaan wax calaamadaysan karo ama aan wax dooran karo, meel wanaagsanaan dooran. Wallaahi meel wanaagsan oo igu habboon, oo nafteyda ku habboon, mustaqbalkayga ku habboon aan doorani lahay. Wallaahi maanta aniga 20 jira ahay, qof dhalinyaro ahaa ahay, qof maanta oo weyn oo weekayaa mihii, gabar dhalinyaro ah oo mustaqbal leh oo nolosheeda hore wadan kartaa ah, balse waan rajo dhigay, waan rajo dhigay. Wallaahi bini aadana i gaarsiiyey inaan rajo dhigo oon quusto, oo maanta shan caruuraa dhalay, hooya ah, inaa iska dhala waa u baahanahay, inaan mustaqbal yeesho waa u baahanahay. Mustaqbal oo dhan cross waxaa u saaray wuxuu bini aadan i yeelay, aan cross u saaray noloshaydii. Inaan ubad dambe dhalo oon adduunkan ubad kale kusoo kordhiyana crossaa saaray. Dhibaato lay gaarsiiye waay. Fiiriya, wallaahi waa dhibaato lay gaarsiiye oo suma, wallaahi waa quusa layga gaarsiiye nolosha. Gabadha Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam gabdhuhu ka dardaarmay markuu dhimanayay, wuu dardaarmay, gabdhuhu ka dardaarmay. War gabdhaha Ilaahay ooga baqa, war gabdhaha Ilaahay ooga baqa, war gabdhaha Ilaahay ooga baqa. Ilaahay adduunka wuxuu noogu reebay rag diintooda qurqurkaas aan dhaafsaneen uu Ilaahay ifka noogu reebay. Qurqurkaas ma dhaafsane diintooda. Midka sujuudda ku taalo oo safka hore masaajidka kaaga horeeyo, qurqurkaas ma dhaafsane diintiisa. Ilaahay waxaan ka baryayaa adduun iyo aakharaba ragga Soomaaliyeed oo diinta ku qaraabanaya Allah ha cadaabo, Ilaahay ha cadaabo, iilka Allah ku cadaabo, ifkana Allah ku cadaabo. Mid balwadla kuuma roono, oo maanta nin balwadle haddaa guursato kuuma roono, waxaa lagu dhihi nin balwadlehay guursatay. Nin diin laho culimo sheeganaya haddaa guursato kuuma roono, waa cadaabtii oo labada lugood aad la gashay waay, cadaabta aad baabacada saa u saartay waay. Wallaahi inaana been idiin sheegaynin. Adduunka markaa yar tahayna, markaa yar tahay, haddii noloshaada ciriiri ay gasho oo noloshaada ay u dhammaato adigoo yar, cabsi cabsi lagu dareensiiyo, weligaa kaama baxayso, noloshaa kaama baxayso. War ubadaa dhalnay, waa nala furay, ubadaa nalagu furay, waa nalagu dayriyey, nalaguma biilo, nalaguma daryeelo, nalalama daaweeyo, waxba nalama siiyo. Waan korsanay, ma tuurin, waan tarbiyaysanay, dhab waa u dhabar adeegnay, haddana nalama daayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, war ani wallaahi nolosha quusaa ka gaaray, nolosha quusaa ka gaaray. Wallaahi bilaahi tallaahi inaana been idiin sheegaynin, bini aadan aan nolosha quus ooga gaaray ani.
Wallaahi bilaa aabbahay oo dhintay qabriga wuu iga jiifi waayey habeen iyo maalin, waa ku ooya aabbahay. Wallaahi bilaahi, Ilaahayow yaa waan dambaabay, ilaa way cafi. Adiga aabbahay iga jeclaaday oo qaatay, garab kale ma haysanin, wehel kale ma haysanin, walaal kale ma haysin. Aabbahay iyo hooyadaya ifka ugu jeclaay ayagaa i keenay, waa waaye labadaba. Wallaahi bilaahi tallaahi, labadaba waa waayey. Adeer fiican ma qabo, abti wanaagsan ma haysto, abti fiican ma haysto, adeer fiican ma haysto, aabbahay wiiluu iiga tagay ma haysto, qabiil fiican kama dhalanin. Dad maanta i jecel dhanka ree abti iyo dhanka aabbaba waa ka liitaa, ani aadaa uga liitaa. Gabar hadday adeer weyso abtiya ku baxsataa, abti aan ku baxsada hataa ma haysto. Wallaahi Soomaaliya, aniga waa iska dhool cadeeya, ani waa qosla, waan iska dhool cadeeya, waan sheekeeya, balse qalbigayga wuu madow yahay. Wallaahi inaan been kuu sheegayna, qalbigayga dhuxul camal uu madoobaaday markaan arko nimanka waaweyn waxay ku sheekeynayaan. Markaan arko qalbiga laba isii kala noqdo. Hay, waxay ku leeyihiin waa laysoo xumeeyey dhexda halkanay soo fadhiisanay social mediaha, naagihii Soomaalida way hallaabeen. War walaal, qalbigaaga waa muraayad, haddii dhaawac yar loo geysto kaama ba'aayo, aakhira la aadi karta, waa la dhiman kartaa, aakhira la aadi kartaa, kaama ba'aayo, wax kaa ba'aayo ma aha. Annagoo qalbiga dhaawac naga gaaray oo qalbigeena bar madow ku taalo, gabadha mar kasta ooy naxdo qalbigeeda nabar madow uu yeesha, ilaa waa muraayadee. Mar kasta oo lagu xumeeyo dhibic madow qalbigaaga yeelanaya. Muraayad bal meel dhibic ku yeelatay oo mirirtay, oo haddana meel kala mirirtay, oo meel kala mirirtay, oo meel kala mirirtay, oo meel kala mirirtay, muraayadda ay iswada qabsatay wada madoobaato oo mirir galo, waa tuuree walaal, ma ka ba'aayo. Gabdhahana saas waa. Fiiriya, aniga noloshayda dhan quusaa ka gaaray. Noolo gabar iga karti badan wallaahi inaysi jirin, wallaahi inay noolo karti badan maanta gabar gabadhe ugu karti badan haddii la dhaha inaan lambar one galaya aaminsanahay. Fiiriya, shan caruura Ilaahay subxaana watacaala i siiyey. Shanta caruurta ah $1 nin igu i siiyey oo i biilay maalinta qayaame ilama tegaya. Ani cadaaladda Ilaahay subxaana watacaalana waa sugi la'ay. Gabadha keliya cadaaladda Ilaahay sugi la, inta Ilaahay cadaaladda uu marsiinayo sugi la ahaa ani. Waa idinkaga soo sheekeeyey, ma dooranin ani, jooskayga ma aha wallaahi. Adduunyadana gabdha waxaa ogaataan, ninku jecel haddaa ka tagto, sugo intaa adduunyada ku noosha, wax ku cadaaba moogi wax asxaan kuu samaynaya ha sugin. Ninka aniga ifka nolosha ii jeclaay oo ifka noloshana aan u jeclaay waan waayey. Fiiriya, kibirkayga iyo isqaadqaadkayga iyo isla weyninkayga ku waayey. Kadibna maxaan helay? Kadibna waxaan helay mid nolosha igu cadaabo, mid qaraarka i gaarsiiyo, mid nolosha dhan i nacsiiyo. Anigoo 20 jiro oo sidaa u quruxsan inaan maanta guur mustaqbaleed aan ka quustay, rabinna diyaarna u ahayn una jooginaan gaaray. Fiiriya, waan qariyaa, waxba ma sheego. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadda now qisadayda bilow ilaa iyo min dhammaad waa idinla wadaagaya. Sababta oy tahay psychological ma haystaani, psychological ma haysto. Aniga Soomaaliyaan ehel u maleeyey, Soomaaliyaan garab u maleeyey. Inta ashaadanaysaa maanta walaal ii ah, inta social media aan ku bartay aa walaal ii ah. Ani Soomaali Maxamed ciddaa doonta ka ahow. Maalintii aan soo galayay, aan TikTok soo galayay, aniga walaal qosol ima keenin. Fiiri, faajo faajana ima keenin, problena i keenay, family problena i keenay. Aragya, ani qofka ma dulmiyo, adduunyada dulanaa ugu necabahay, waana ka cabsadaa inaan gabar muslin oo ummatul Maxamedi inaan dulmiyo ayadoo waxba ii geysanoo bartaa joogta aan daandaansado. Waad arag Daansiga badan ma aragtay? Waa aragtay, Soomaali? Dadka daandaansiga badan waa aragteen. Ani ma daandaansi badni, ani dad ma daandaansado. Fiiri, daandaansi ma aqaana ani. Adigoo iska taagan oo Allaha allayi intaan ku soo qabsado kuma maagaya, anigoo adiga wax kaa raadsanayo oon views kaa raadsanayo ama wax kaleeto dan kala kaalaya, never ever kuma qabsanayo, because Ilaahan kaaga baqaya. Ilaahay subxaana watacaala ayaan kaaga baqay. Anigana waxaan jecelay in Ilaahay laiga baqaan jecelahay, sababta ay tahay haddaan ku badbaadiyo inay badbaadisaan jecelahay. Fiiriya, karti haddii la dhahana naag igu gaarta ma laha. Falilaahi alxamdi, maalin ay iigu adkeed nolosha way isoo martay, waa idinkaga sheekeeyey. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa Ilaahay waa iga saaray, Ilaahay waa iga bixiyey. Laakiin maxaan dareemayaa? Qalbi jabaan dareemayaa oo ilaa yoomal haadaa lagu daynin, laguma daynayo. Waa lagu dadaansanaya, waa lagu wadaa adoo qaraar lagu gaarsiiye, adoo nolosha in aad ka dhacda lagugu talagalay. Ani gabar soontoo salaada ahay. Ani weligay intaa ifka ku noolahay uma malaynaya, qalbigaygana ma soo gelin inaan nolol ka dhacayo, sababta ay tahay naag tasbiixsato, soonto, salaado, Ilaahaygeeda ka baqdo, ilmaheeda salaad u kiciso, ilmaheeda jecel inay waddo wanaagsan u qaadaan ahay. Ani nolol kama dhici karo, laakiin qalbigayga waa dhaawici kartaa. I know qalbigayga inuu dhaawac uu gaarayo because dumara ahay ani. Fiiriya, annaga wixii nalagu sameeyo ma ilowno, ma ilowno. Fiiriya, gabadha markuu reerkeeda ka burburano oo dhibaato la gaarsiiyana, say ku ilowdo way adag tahay, say ku ilowdo way adag tahay. Aniga gabdhaha markaa waaninayo waxaan dhahaa, mataqaanaa, gabadhay guurkaaga ugu horeeya ha iska dubinin, dhib iyo dheef waxaa ku qabta la joogaan dhahaa. Sababta oy tahay waxaa ogahay wadada kasoo horeysa ee xalaqyada miiran gabadha inay ku dhacaysaa ogahay. Sababta ay tahay waxaa adiga soo martay waa inaad ubadkaagana ka waanisaa, qofka walaalka ee muslimka ana aad ka waanisaa wadada adiga aad soo martay. Ma aha macnaheeda wadada adiga aad soo martay in la dhaho waa ku jabtay ha.